Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii dilay maamadii miskiinta ee Nairobi ku dilay. Ayaan rabaa Maama Weris ninkii dilaan rabaa inaan ka hadlo. Haddaa nagu cusub tihiin, subscribe-ka noo saara. Haddaa hore noo joogteenna, waa ku mahadsantihiin, like-tana saara. Haddaan kusii socdo, Maama Weris ninka dilay ee magaciisa la dhaho Haashim waa ninkii sanadkii ugu dambeeyay raacaysay oo ay aaminsaneyd. Waxaa la yiri lacag 10,000 lagu siiyey inuu gabadhaa dilo, waxaana ka dambeysa xaaska kale ee Mareykan joogta ee miyarada ah. Ayadaa timid baa la yiri, 2 wiig bay joogtay. Dee marka wakaa gabadhiina saasaa lagu masheemay baa la yiri, oo gaarigay raaci jirtay loo beegsaday oo loo fiirsaday, Haashimna loola heshiiyey inta la isbaray. Waxaan rabaa inaan idin tuso gabadhii waxaa laga hayay maqaarka, dhakhtarka maqaarkii u socotay. Haashim oo u yimaaday oo ay u raacayso dhakhtarkii ayaan rabaa inaan tuso. Daawasho wacan. Waxaan rabaa kale inaan idin tuso xaajigeedii Cabdi oo hadlaya iyo hadalkiisii ayaan rabaa inaan tuso. Daawasho wacan.
Waa ka xunnahay wixii dhacay kulligeenba, jug weyn baa na soo gaadhay.
Ilaahi subxaana watacaala maaragtay isdibna geystay. Ilaah subxaana insha Allah.
Waa la hayaa intooda badan, wixii harana waa lasoo qaban doonaa.
Insha Allah saas rajeynaya.
Meel fiican bay maraysaa arrintu. Wakaaladda baaritaankeed qaranka oo dhan nin Soomaali baa madax ka ah. Marka ma dhici karto in dadkii dilay inay suuquun iska galaan. Waa lasoo qaban doonaa wixii harayna.
Geerida kama naxsan xaq oo jiro oo la dhimanayo.
Sida foosha xune biniaadanimada ka baxsan.
Saas ay dhibayso.
May, waa la helaya, waa war badan bay hayaan, war badan bay. Nasiib darana dad Soomaaliyeed baaba ku jiraa la leeyahay.
Nasiib darro insha Allah. Nasiibo timid waaye marka insha Allah.
Waa joogtaa intay waxba dhinac uga dhacayaan.
Ilmaha u jooga meesha.
Ninka Maraykanka jiray baa gabadha la joogta Maraykanka, New York.
Muxuu ahaa?
Cabdi Maxamed.
Cabdi Maxamed.
Bashiir noona leesan.
Cabdi Maxamed Bashiir.
Ninkan Maama Weris intuu qaaday ayaa ilmihii wicid ka dayn waayeen. Maamadii markay warka waayeen, waxaa la dhahay maamada waa soo socotaa, hadda imaanaysaa, u kaadiya. Ayada laftigeeda waxaa laga yeersiinayay laftigeeda waa soo socdaa. Qofka markii la afduubo waa sheeko ay yaqaanaan dadka wax afduuba. Marka dadka wax afduuba yaqaana. Intuu soo laabtay oo shaarkii cadaayuu qabay, midhaa maamada dhiiggeeda gaaray, iyuu shaar madow soo qaatay. Kadib ilmihii buu yiri hooyo waa keenayaa. Gurigu yimaaday, baakin buu galay, wuxuu ku yiri soo dega, hooyadiina la dega.
Ilmihii saasuu gacanta ugu dhigay. Gabadhii ugu horreysay, labadii gabdhood markay soo baxeen, wiishka soo galayeen, way iswarsadeen. Tan weyn waxay tiri, "Yaa qaaday hooyo?" Labada gabdhood waxay is dhaheen, "Hooyo yaa qaaday?" Waxay tiri, "Haashim baa qaaday." Kadib xataa ninkii waajibaanka ahaa wuxuu yidhi, "Saacadda habeenada xaggee u socotaan?" "Hooyadiinaan soo dejinaynaa," bay dhaheen. Waa uu yaaba, laakiinse dad waqtigoodii dhammaaday ayay ahaayeen. Waajibaanka maysa kaxaysan, qof kale maamada nala soo dejiya may dhihin. Keligooda hooyadood soo raashay. Tan yar albaabkii markay furtay yaa lagu dhex tuuray. Tan kalaa cararis tiri, ayadiina waa la handaday, xoog baa lagu gashay. Marka Haashim waxaa la leeyahay horey buu wuxuu usoo dilay xaaskiisii oo weliba eedadiisaa dhashay la leeyahay, ayuu intuu jarjaray god gashay. Wuxuu xirnaan jiray baa la yiri muddo badan. Cabdiile intuu meesha xukumay, isbedelkii Mustafe Cagjar, dadkii la cafiyo xabsiga laga soo saaray ayuu ku jiray. Magacan uu sheeganayana waa been, Gaarisaa looga sameeyey. Waxaa lagu leeyahay kibaandhaha wuxuu haystaa hal sano, siday dowladda sheegayso. Marka an waxaan ku oran lahaa Soomaalida, horta madowga ayaan dhaweyd ninbay intay qaadeen soo jarjareen, bac ku rideen oo Islii lagu tuuraa maqlay. 100% anu waxaan Soomaalida ku leeyahay, qofka aad raacaysaan hal qof ha ku raacina. Soomaalidana dee hadda khatartaasayba leedahay. Waxaan leeyahay madowgiinana raaca, madow iskana ilaasha, kursiga dambe fariista, xilli fiicanna aada magaalada, habeenkiina haba bixina. 5ta galabnimo wixii loo gaaro gurigiina ku ekaada. Gabdhaha saasaan leeyahay, wiilashana saasaan leeyahay. Khatartan caadi maaha. Soomaaliga aaminaysa waxaa dhici karta inuu dad soo cunay ayaa dhici karta. Qofku mar hadduu dhiig cuno, mar hadduu qofka dhiig galo, haddaan la dilin oo xadka laga oofin, dhiigga wuxuu la noqonayaa soo faraha biyo ku dhaqday. Ninkan hadda waxaa la sheegayaa habeenkii ilaa 10kii dambe iyo 45 inuu qeybinayay maamada hilibkeeda iyo gabdhaha hilibkooda. Gacmaha gabdhaha meel gaaru soo dhigay, maamada harag maqaarka laga hayay. Waqtigii waa dhammaaday, malag xanuunka hayayba waa malagaasaan u malaynayaa. Haraggii buu ka fiiqay, haraggii buu ka fiiqay, meel gaaru soo dhigay. Waxaa la yiri way sheegatay dowladda Kenya, booliiska iyo dowladda waxay sheegeen inuu lugba meel dhigay, gacanba meel dhigay, jirkiiyo lugihii inta kale meel dhigay, gabadha yarna inta la ceejiyey la kufsaday. Ana waxaa lahay Soomaalida, ninkii qofka arka ha qarina, yaan la qarin, ha lala soo socodsiiyo booliiska. Maxaa yeelay haddaa qarisid beri gabadhaada, haddaa gabar tahay gabadhaada ayuu saa u gelayaa, haddaa nin tahayna walaasha ama gabadhaa dhashu saa u gelayaa. Marka xumaanta yaan la isku garabsiin.
Barnaamijkan halkaasaan uga baxaya, daawashadina waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.